Isu soo bax lagu taageeraya hirgelinta doorashada qof iyo cod ayaa lagu qabtay degmada Libaax ee gobolka Hiiraan. Wararka dibaddana daawadeel waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar ku dilay 30 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Yemen. Qodobadaasi oo qodobo kale kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo warbixin looga dhageysta la xiriirta baasaboorka cusub ee Soomaaliga. Wariyaheena Maxamed Suleymaan Nuur ayaa inoo soo koobaya.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, waxaana ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta dhaqaalaha, iyo warbixin ku saabsan geedi socodka samaynta baasaboorka Soomaaliya ee jiilka saddexaad, polycarbonate e passport, kaasi oo fududeyn doona isu socodka, dib u habeynta baasaboorka dalka iyo habka ay u helaan muwaadiniinta. Wasaaradda Amniga Gudaha oo warbixin faahfaahsan oo wadata xog naqshadaysan oo ku saabsan baasaboorka iyo tirakoobyo soo jeedisay ayaa warbixintan ku sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey wax ka beddelka xogta shakhsiga ah ee baasaboorka si loo xaqiijiyo sumcadda baasaboorka. Kulanka oo uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixinada heerka waxqabadka wasaaradaha ee rubuca koowaad iyo rubuca labaad ee ministerial performance iyo qorshaha horumarinta nidaamka shaqada golaha wasiirada, e cabinet system, kuwaasi oo ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta sarsare ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo khubaro. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale cod aqlabiyad leh ku ansixiyey hindisa sharciyeedka asalka badeecadaha oo ay soo gudbisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo golaha u sameeyey hadaljeedin ayaa ka warbixiyey safarkii uu mardhow ku tegay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, isaga oo bogaadiyey isku duubnaanta shacabka iyo maamulka, wuxuuna sidoo kale u hambaliyey doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka qabsoontay Galmudug. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ku booriyey in ay ku safaraan baasaboorka Soomaaliga ah si loo ilaaliyo xurmada iyo sharafka mas-uulka dowladeed leeyahay, isaga oo bogaadiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji celintii baasaboorka ajnabiga ahaa. Golaha wasiirada ayaa sixid iyo wax kabedel ku sameeyey magacaabistii xubin ka mid ah xubnaha golaha adeega garsoorka kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Xubinta la bedelay ayaa ah Mudane Cali Macalin, waxaana lagu bedelay xeeldheere sharci Mudane Aadan Kuulow Macalin Qaasim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale magacaabis isweydaarin ah ku sameeyey agaasimayaasha guud ee qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda danqaran si loo dardargeliyo howlihii socday. Mudane Xamse Cabdi Barre oo cogsanaya qodobka 119aad ee farqada D ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magacaabay agaasimayaasha hoos ku xusan. Doctor Maxamed Sani Dalmar waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Mudane Axmed Yuusuf Cabdulle waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, halka Mudane Cabdulaahi Xasan Aadan loo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa agaasimayaasha kula dardaarmay shaqo gudasho hufnaan leh iyo dardargelinta waajibaadka wasaaradaha ee loo idmaday. Maxamed.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Jamaal Axmed Xasan ayaa ka warbixiyey muhiimadda hindi sharciyeedka asalka badeecadaha oo ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah, annagoo ah Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, in golaha wasiiradu ansixiyeen sharcigii aan u keennay, hindis sharciyeedkii ahaa asalka badeecadaha, kaas oo runtii wax badan u tari doona ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka warshadleyda ah ee raba inay dalka wax ka dhoofiyaan. Sharcigan wuxuu u fududeyn doonaa inay helaan cashuur dhaaf wadamada Bariga Africa ama Africa si guud, kadib ku biiristaan ku biirnay bariga bulshada Bariga Africa, iyo sidoo kale heshiiskii baarlamaanku ansixiyey ee aagga ganacsiga xorta ah ee Africa, ACFTA loo yaqaan, oo madaxweynuhu dhawaan saxeexay. Labadaas waxay sharcigan ku caawinaya dadka Soomaaliyeed in marka wax laga dhoofiyo Soomaaliya, wixii 30% iyo ka badan ah oo Soomaaliya lagu sameeyey, in cashuur dhaaf xaq u leh inay helaan meel kastoo Africa, gaar ahaan Bariga Africa. Marka muhiimadaasuu leeyahay haddii la idmo. Waxaana la siin doonaa markaa dowladdu bixin doontaa shahaadada tusaysa badeecaddan Soomaaliya laga keenay iyo warqad caddaynaysa Si cashuur dhaaf ugu helaan waddamada wax u dhoofinayaan. Marka tan waxay dhiirigelinaysaa sidoo kale in wax soo saarka dalka gudihiisa uu kor u kaco, warshada yimaadaan, warshadaha waxay soo saaraan dhoofin karaan. Marka waa qayb ka mid ah istiraatiijiyadda wasaaradda iyo xukuumadda si guud. Insha Allah waxaan rajeynaynaa shuruucda kale soo socotana saas oo kale inay xoojin doonaan ganacsatada iyo wax soo saarka dalka. Aad baa mahadsantahay. Wax kasta oo dalka gudihiisa lagu warshadeeyo ama dalku uu dhoofinayo ama yihiin waxyaalaha aynu ku fiicanna, waxaan samayn doonaa insha Allah, isku dayi doonaa inay cashuurtooda ka yaraato kuwa dibadda laga keena, si qofkii halkan jooga, dalka jooga, wax soo saarka uga shaqeynaya, shaqada u abuurayay, uga faa'iido shaqadii uu qabanayay, ummadda uu shaqada u abuurayay. Marka taas waa siyaasad si caalamka o dhan laga isticmaalo, in la ilaaliyo warshadaheena, in la ilaaliyo ganacsatada dalka gudihiisa wax ku soo saarta, saasoo kale si doofka kor loogu qaado. Marka qofkii haddii qof WhatsApp wax ku dalbaday uu iska keeni karo wax kasta, kii warshada lahaana uu la qiimo noqdo, markaa de marka wax soo saarka oo dhan bay saameyn ku yeelanaysa. Qofki wuxuu oranaya maxaan ka faa'iidaya? Taas laftigeedu waa midaan rabnaa in la kontroolo, oo meelaha dekedaha airportada ay kasoo degayaan badeecadaha dalka dhexdiisa kasoo baxa inay cashuurtooda ka sareyso kuwii dalka kasoo baxaya. Saas sax weeye. Waxaa la sheegaya mararka qaar in suuqyada lagu arko wax dalka gudihiisa laga beeray, lagu beeri karo, oo haddana dibadda laga keena. Marka taana siyaasad baan ka leenahay, insha Allah waan ku dadaalaynaa. Mar walba arki doontaa meelahaas wax laga dhundhumanaya, laakiin si guud in loo ilaaliyo dadka warshadleyda, beeraleyda iyo dadka wax soo saarka dalka shaqeeya.
Isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayay doorashada qof iyo cod ayaa waxaa lagu qabtay degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkaasi inooga soo diray Hiiraan.
Isu soo baxni ballaaran oo lagu taageerayay doorashada qof iyo codka ay ka socotay dalka, islamarkaana ay soo qabaqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada, ayaa barqanimadii maanta ka qabsoomay fagaaro ku yaala gudaha degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Bulshadani ayaa ka codsaday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan in doorashada qof iyo codka ah goobaha ay ka hirgelinayaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, in ay ka mid noqoto degmada Farlibaax, maadaama magaaladani ay tahay magaalo amniga, islamarkaana bulshada ku nool ay yihiin kuwo u hamuun qaba in ay ka qayb galaan doorashada qof iyo codka ah. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyo saraakiishii ciidamada ee ka hadlay isoo baxani ayaa ka codsaday madaxda ugu sarreysa dalka iyo guddiga doorashooyinka in ay doorashadani ka hirgeliyaan degmada Farlibaax. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen Senator Xasan Iido Kobac iyo Jenaraal Isaaq Al Cabdulle, taliyaha qaybta booliiska gobolka, oo kaalin weyn ka qaatay sidii bulshada degmada Farlibaax loo gaarsii lahaa in ay ka qayb galaan doorashada qof iyo codka ah. Axmed Aadan oo ah guddoomiyaha degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in degmada Farlibaax ay tahay magaalo amni ah, shacabkeedana ay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka doorashada qof iyo codka ah.
Waa maalin aan u soo bannaan baxnay inaan muujinno taageeridda qof iyo cod ee ka dhacayso dalka Soomaaliya. Madaxweyne mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay haddaan nahay reer Farlibaax, dhammaan waxay taageersan yihiin mawjadda tareenka hirka ee socda ee ah qof iyo cod. Waxaan rabnaa inaan helno seejade qof iyo codka ee ka dhici lahayd degmada Farlibaax. Madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, aadaan kaaga mahadcelinaynaa wakhtiga adag ee aad juhdiga ku soo bixisay deegaanada ama degmooyinka reer Hirshabeelle. Sidoo kale xildhibaanada sharafta leh oo u horreeya Senatar Xasan Iidow Xasan Kobac, waxaan ognahay inuu juhdi badan ku bixiyey dalka Soomaaliya, khaasatan reer Farlibaax. Waxay leeyihiin waa kaaga mahadcelinaynaa xilliga adag ee aad nala joogtay ee aadna qayb ka tahay in maanta Farlibaax ay noqoto degmadii ay ka dhici lahayd golo deegaan inaad ka shaqaynaysid. Waadna ku mahadsan tahay. Jenaraal Isaaq Cali Cabdulle oo ah taliyaha qaybta maantana ah Jenaraal Isaaq Cali Cabdulle oo dadaal badan isagana ku bixiyey in laga dhiso ama dhiiggiisa u shubo degmada Farlibaax inay noqoto degmo caaddaas marayso.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan, inaan u mahadceliyo cid kasta ee ka qayb qaadatay in mataqaanaa Farlibaax ay mataqaanaa hesho qof iyo codka Ka dhacaya Soomaali weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, taliyaha mataqaanaa booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha qaybta gobolka Hiiraan Jenaraal Isaaq Cali Cabdulle. Dhammaan waxaan idin leeyahay beerka idinka ogsooni sanatarkeenna Sanatar Xasan Iidow oo runtii ku bixiyey juhdi fara badan iyo mataqaanaa in ay Farlibaax la jaan qaadda asaageeda degmooyinka gobolka Hiiraan, hesho qof iyo cod sida ay ugu dhaqangeli laheed xaquuqda aasaasiga ee dastuuriga in hesho mataqaanaa wax badan ku bixina. Waxaan leenahay mataqaanaa beerka kaansooni, waana mahadsan tahay, senatore.
Sanatarka iyo ninka la yidhaha Kobac waa mahadsan yahay 100%, 100%. Khayr Allaha siiyo. Waxa waaye juhdi badan oo noo bixiyey, dhiiggow noo shubay, waxba nagama hakrin. Waxa waaye iskumana ogeyn inuu hakrado, ballan kuma lahayn.
Waxaan taageeraynaa doorashada qof iyo cod oo ku dhawaaqay Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leenahay doorashadaas qof iyo cod aan ku qanacsannahay. Waxaan leenahay degmada Farlibaax waxay diyaar u tahay, ay u duuban tahay doorashada qof iyo cod. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha isteedka Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, adigana waad mahadsan tahay. Sanatarkeenna, sanatarka sanataryada oo 10 nooga qaymo badan, 10 sanatar oo kaleento oo Soomaaliyeed halkeenaa nooga qaymo badan oo ka soo muuqda Soomaaliya. Jenaraal Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Isaaq Cali Cabdulle, waxaan ku leenahay dadka waa dadka aad beeratay. Cunuga uga yar xitaa wuxuu leeyahay mataqaanaa taliyaha daaldhaha Isaaq Cali Cabdulle uu leeyahay.
Farlibaax waa meel muhiim ah, waa meel lafdhabar ah, waa meel dadkeeda ay aad iyo aad uga warhayaan. Halka xildhibaan oo Farlibaax nagu matalo, kursiga nagu matalo oo wax noogu qabta oo dadkeeda baahida iyo bugtada la qaybsadana waa Xasan Kobac Xasan Iidow. Ha noolaada sanatarka.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad, waa Mahad Maxamed Salaad, ayaa ehelada afar qof oo ku dhintay iskahorimaad bishii Juun ka dhacay deegaanada Caligane iyo Xirsi Lugey ee gobolka Galgaduud waxa uu ku wareejiyey lacag samarsiin ah. Waa Cabdi Siciid Maxamuud Jookar ayaa warkaasi noo soo diray.
Taliyaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka NISA qaybta Galmudug, Korneel Xuseen Faarax Cilmi Dubbad, oo wakiil ka ah taliyaha guud ee NISA Mahad Maxamed Salaad, ayaa ehelada afartii qof ee ku dhintay iskahorimaadkii bishii Juun ka dhacay deegaanada Caligenay iyo Xirsulug ay ku wareejiyey lacag samarsiin ah. Lacagtan diyada ah oo dhan 80,000 ayaa ehel kasta la guddoonsiiyey $20,000, iyadoo laga dhabaynayo ballanqaadkii uu horay ugu sameeyey shirkii nabadeed ee ka dhacay deegaanka Caligeney taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Munaasabadan wareejinta ah oo ka dhacday degmada Balanbale waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad iyo guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin. Ugu horeyntii, taliyaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka NISA qaybta Galmudug, Korneel Xuseen Faarax Dubbad, oo wakiil ka ahaa taliyaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad, ayaa ehelada dadkii ku dhintay ku wareejiyey lacagta samarsiinta ah.
Nacfigaas uu bixiyey taliyaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ee 20,000 kuna ma ahan mag qabiil, maahan. Waxaa weeye waxaa iskale qofkii weliyudamka ahaa. Taliyuhu saasaan wakiil uga aniga. Qodobkan wakiilka uga ahay waxaa weeye inuu leeyahay qofkii dhintay ilmihiis inay leeyihiin, wiilkii dhintay aabbihii inuu leeyahay. Middaas macnaha waxaan ognahay dee baashu magtu waa iska booli wadaagoo dee boogsa nin walbaba, inkastoo meesha aysan wax badan olin, laakiin nacfigaa yarkaa waxaa taliyuhu u soo bixiyey oo ku sadaqaystay waa dadkii meesha ku dhintay ilmahoodii, aabbihiis, hooyadiis. Middaasna inaad ogaataan baan rabnaa.
Dhanka kale, maamulada degmooyinka Balanbale iyo Guriceel iyo waalidiinta dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad.
Inaan goobjoog ka ahaano ballanqaadka uu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda ay ahayd in dadkii runtii meeshaas wax ku gaareen xal laga bixiyo, oo hay-adda nabad sugiddu aan si gaar ah taliyuhu uu dusha u saartay in galabtay halkan gabagabadeedii aan u joogno ama samarsiinta dadkii wax ku gaareen welidamkoodii in galabta meeshaan lagu samarsiinayo. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Taliyaha hay-adda nabad sugidda waxaan leeyahay, taliya, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa runtii inaad wixii aad ballan qaaday fulintoodii aan galabta isugu nimaano.
Ilaahay baan baryey, waxaan Ilaahay ka baryey wiilka abtiga dilaa iyo abtiga wiilkiisa dilaa iyo dadka walaalka oo isla dhashay oo iscaybka laga muujiyey, Ilaahayna masaalixa khayr qabta inuu dhex dhigaan Ilaahay ka baryey. Intaasaan faataxo marayo, geliin meel u fadhiyey. Waxaa Ilaahay qadaray wiilkayga curadka ahay oo Cali Cabdulaahi yahay oo dowladda ka mid ahay oo nabadsudigda ahay oo loo soo diray aslaax bilanaasa, haddana inuu ku geeriyoodo. Waxaa inqaalibtay oo igu soo dhacday Ilaahayga aad baryeyday ayaa Ilaahay ka aqbalay. Colaadda meesha iska taagan yahay, xabadda juhdigaa ka taaganna wiilkaagii ku afjarmay, Ilaahayna waa aqbalay.
Deeq Cumar Salaad Samantar, lacagtii magtaaheed oo laga soo qaaday wataas waan hayaa, waan u hayaa, waana qaaday, waana ku mahadsan yahay Mahad Maxamed Salaad. Xuseen Dibbad yaa ii gacanta ii geliyey, waana ku mahadsan yihiin, waana yeelay, agoontaan u qaaday.
Haajir anaa dhalay, curudkaygii buu ahaa. Haddaan nin dilay caawa aqaano, ha lay soo qabtaan dhihi lahayo, sharciga islaamkaan waafajin lahaa. Mar haddaanan aqoonin nin islaama oo Allihii alle yahay, cudur inaan u qaado oo colaad u qaado ma niyeysan. Dadkii ka soo shaqeeyey nabaddana, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, khayr Allaha siiyo. Nabad baan qaatay, wiilkaygaan u qaaday, ilmahaygaan u qaaday. 9 wiil iyo 7 gabdhood buu ka tegey. Hal mid aha qaangaarka, khayr Allah idin siiyo. Waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay, nabad baana ku soo dhowaaday.
Waxaan galabta halkaan iskugu nimid dadkii marxuumiinta ahaa oo nooga dhintay Caliganey oo afarta ahaa, oo taliyaha nabad sugiddu uu noogu daray maalinkii ciidamadiisu ay carrada soo galeen inuu la wareegahayo dadkaas, xuquuqna ka bixinayo. Ilaahay mahaddi waxaa ah dhowr qodob oo maalinkii taliya Mahad meesha uu ka sheegay dhammaantood inay fuleen. Kow waxaa ah ciidamadiisu sidii uu noo sheegay inay u howlgaleen oo waddankii oo dhan xasiliyeen. Aan saddexaad oo galabta aan u joogno oo ah dadkii in diya la siinhayo.
Meel walbaad xasilideen waan kaga mahad celinaynaa. Ilaahay agtiisana waxaan leenahay ajar idinka gaaro, ha idinka siiyo. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan kaga mahad celino, iyadoo goglaha nabadda lagu jiro, dadkii ku dhintay, dadku waa isku la'a jireen, hore iskugu la'a jireen, laakiin iyadoo goglihii nabadda lagu jiro oo ciidamadii howlgalayaan oo ay shacabkii dhex taagan yihiin, dadkii ku dhintay misna saad xilka iskaga saarteen oo agaasimaha nabad sugidda ou yidhi laydinku soo dhex celimaa, shacabkiina isku hallaabay, annagaa xallayna, saad u xallideen oo agaasimuhu u xalliyey oo taliya qaybka uu mas-uulka uga yahay oo maaragtay welidabkii loo samrinaa oo la yidhi nin waliba 20,000 oo lacagaa la siinaa si nabadda u adkaatay waxqabadkiina u hagaago. Aad iyo aad ayadana waan kaga mahad celinaynaa. Ilaahay agtiisana mahad idinka gaarto.
Hay-adda nabad sugidda oo Mahad Maxamed Salaad ugu sarreeyo, uguna qaybtan u qaabilsan yahay Xuseen Dubbad, ballanqaadkii ay qaadeen inay fuliyeen dhammaan, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay dhismo, hadday tahay haddii Ilaahay ku lahaa magsisiin, intiiba inay fuliyeen baan markhaati ka nahay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay dadkiina iyo dunyada diintiinaba Allaha barakeeyo. Ciidamada la ballami mahayo, waajibkoodii waa guteen. Hadda sidii saaxiibkay u sheegay, ilaa Laandheer bay sii maraysaa. Waxaana rajaynaynaa Galmudug oo dhanba inay gaadhaan rajaynaynaa.
Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanbale.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka iyo khasaaraha khawaarijta lagu gaarsiiyey. Wariyaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkaasi noo soo diray.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamaa ummadda reer Maxaaseed oo ku sugan deegaanadan hadda uu ka socdo dagaalka. Waa dareemi karnaa dagaalku hadda wuxuu maraya maalintii saddexaad. Maalintii saddexaad dagaalku markuu socdane, ciidanka xoogga dalka dagaal waxay galeen naf hurnimo leh Oo lagu jebiyey cadowga khawaariijta, meydkooda ilaa iyo 200 xalay iyo habeen hore godadkan geeskan naga saaran midigo wuu yaalaa, way la bixi lahayiin. Shalay waxay doraad waxay soo galeen 4tii saac, xundhurta ciidankii soo dhex galeen, inay ciidanka jibiyaan ay isku dayayeen, oo ay suurtogeli weyse, godoon ay ku jiraan. Kuwa hore ku baabaa waa kuwa kuwan inay furtaan dareemo ee raadinayo fursaddaas. Waxaa ka diiday geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Waxaad dareemi kartaa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal ku jiro 72 saacadood oon intaas soo gaarin gurmad ka yimiday gobolladii galeetood, oo intaasna suurtogeli lahda difaacooda in loo dhaadhaco, inay wax badan isbedeleen, cadowgana tabar gaar ahayna dareemi kartaa. Dagaalku sidiisaba isriixriix waaye, waa lagu riixi karaa, laakiin waxaan ognahay in laga guuleysanaa kuwan tabarta yar, daciifinta cadowga Soomaaliyeed, xaalufinta ah, waxba aanan u turaynin. Dadka waxaan u ballan qaadaynaa inay gaari doonaan iyagoo guryahoodii iyo golahooda la geeyo, ku nasto, ku nabad galo, ay geesiyaasha qaranka Soomaaliyeedna ballan qaadaan ammaankoodu. Waxay u dhimanaa wiilka Soomaaliyeed maanta xasraqa ugu dhimanaya soona degmo Maxaseed iyo Teedaan waa inuu hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed xorowdo. Alle subxaana watacaala kii ku dhintay jannada firdowsaha ka waraabiya, kii ku dhaawacmayna ha u boogadhayo. Ka hadda waxaan ku dhiirigelinaynaa kuna garab taagannahay godka ku jiro dagaalamaane si hagarlaaneed, si kalsooni leh inuu ugu shaqaynaa dadka Soomaaliyeed aan ogsoonnahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay kuwan in laysku tago oo laysku gurmado oo shacab iyo qaranba layskugu tago wax ay ku dhaanta ma jirto, waayo iyagu waxay ka imaanaan Raas Casari, Raas Kaambooni iskaga imaanaan, meesha uu dagaal ugu furan yahay iskaga gurmanaan, inay burburiyaan ay ka tagaan inay isku dayaan. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sido, ha dhiifoonaadaano. Askariga Soomaaliyeed oo dhimanaya, askariga Soomaaliyeed oo u imaan kara ha u yimaado, ha garab istaago.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga gudaha ee Galmudug ayaa socdaal wacyigelin nabadeed waxa ay ku tageen deegaano hoostaga magaalada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Waryaheena Cabdisaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi noo soo diray.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib-u-heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug iyo hay-adda CBD, sidoo kalena ay weheliyeen xubnaha guddiga nabadda degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, ayaa gaaray deegaano hoostaga degmadaasi, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey colaado ka jireen, islamarkaana sababay dhaawac iyo dhimasho kala gaara dad rayidoo halkaasi ku nool, iyadoona ay soconayeen dadaalla lagu xalinaya arrintaasi. Wafdigan ayaa waxaa ujeedka socdaalkiisu yahay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa ka shaqaynta nabadda iyo dib u heshiinta, iyadoona markii halkaasi gaareen si weyn ay usoo dhoweeyeen bulshada qaybooda kala duwan ee ku nool deegaankaasi iyo deegaanada hoostaga. Ugu horeyna qaar ka mid a xubnihii ka socday guddiga nabadda degmada Afbarwaaqo ayaa bulshada la hadlay.
Runtii saa ogsoon tihiin bulshadu, waxaa ogaataan nabaddu wax lagu faano iyo wax dadka wax gaarsiiya waxa ugu sarreeya wey. Bal fiiri sharciga Islaamka meesha uu gaarsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi: "Min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica." Hal qof qofkii dila wuxuu ka dhigan yahay dadkoo dhan qof dilay. "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii hal ruuxa nooleeyana wuxuu ka dhigan yahay bulshadoo dhan isagoo nooleeyey.
Maanta waxaa halkan waxaan u nimaanay inaan jeedino baaq nabadeed, annagoo annaga guddigii Afbarwaaqo ee ka dhisan nabadda, nabadeynta. Waxaan rajeynaynaa maalmo badan inaan idinku soo soconno oo nabadda idinka wacyigelino, nabada naas nugula hadka dhahaan.
Maamulka iyo bulshada degmada Afbarwaaqo iyo deegaanada ku dhadhow ayaa iyaguna soo dhoweeyay dadaalada loogu jiro xalinta xiisadaha colaadeed iyo nabaddarrada ka jirta deegaanada hoostaga degmada Afbarwaaqo iyo deegaanada u dhexeeya Towfiiq iyo Afbarwaaqo.
Guddiga nabadda, guddiga arrimaha gudaha, guddoomiyaha uu hogaaminayo Guddoomiye Qoodaar, waxaan leenahay soo dhowaada, gacno furan ku soo dhowaada. Waxa waynu sugaynay, waxaan weyn hamuun qabnay inaad meesha wixii ka jira wax ka qabataanna. Ilaahay idankiis Allah idinku gooleey waa rajaynaynaa.
Guddoomiye Qoodaar
Na waa soo dhoweynaynaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda CBD. Maasha Allah, ku soo dhowaada dadkiinni iyo dalkiinni iyo deegaankiinni idin sugahayey. Waxaan rajaynaynaa wax badan calaamadda halkaa ku qoran nabadeynta wax badan ay ka qaban doontaan, horna waa uga qabateen. Dabaadigeedana waxaan u malaynayaa waa soo hambooriyo hore iskugu rida, wax yar baa u haray. Marka wax yarkaa waxaan rajaynaynaa in maanta Alle idinku guuleeyo.
Mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Galmudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar ayaa la dardaarmay bulshada ku nool halkaasi, iyagoona rajeeyay inaysan halkaasi kasoo laaban doonin inta lasoo afjarayo colaadaasi.
Waa kuwa macno la'aan ah oo bulshadeenna dib u dhigaya. Fariinta halkaan aan ka wasaarad ahaan aan gudbinayna waxaa weeye, reer Afbarwaaqo waxaan u baahanaa inay nabadda qaataan, waxaan u baahanaa inay ilmahooda qalinka u dhiibaan, inay iskuulaadka u diraan, inaysan qoriga u dhiibin, in ay dadkooda ka wacyigeliyaan, in mataqaanaa heshiisyada bulshada ay maaragtay oo nabadda la xiriira ay dhowraan, in ay ka shaqeeyaan odayaasha iyo hooyooyinka iyo cuqaasha iyo cid walba sidii nabadda maaragtay kor loogu qaadi lahaa.
CBD waxay ku calaamaysan tahay dowladday kaalmaysaa. Waxaan idin rajaynaynaa inaana guuldarro meeshaan uga laaban baan rajaynaynaa Ilahay idankiisa. Saddex calaamaan u baxaynaa hadda: dowladnimo, horumar, waxbarasho iyo diinta in la barto oo maadiga lagu xijiyo baan u qubaynaa. Waxaa soo haray haddii aan nabad deegaanka laga qaadan wax horumar yeelan maysaan u ahaanaya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waaga daawadayaal, haatana wararka dibadda. Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar ku dilay ilaa 30 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Yemen. Ugu yaraan 30 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Yemen ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerar kooxda Xuutiyiinta ay ku qaadeen xerooyinka military ee ku yaala bartamaha Yemen. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku dhaceen dhowr xero oo maamulaan ciidamada gurmadka degdega ah, kuwaasoo ku yaala aagga Al Ruweyk ee gobolka Maarib iyo Xadramuut. Wasiirka caafimaadka Qaasim Bahibia ayaa waxa uu cambaareeyay weerarkaasi khiyaanada uu sheegay ku tilmaamay, isagoo sheegay in looga gol lahaa in lagu wiiqo amniga iyo xasiloonida iyo maamuuska ee dadka shacbiga ah ee ku dhaqan dalka Yemen. Waxaanu sheegay in mas-uuliyadda ee dhimashadaasi ama weerarkaasi ay qaadayaan kooxaha Xuutiyiinta. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa gacanta ku hayaan inta badan waqooyiga galbeed ee Yemen, islamarkaana ay taageerto Iiraan, ayaa sheegay in ay bartilmaameysadeen ciidamo military oo waaweyn oo Sacuudigu soo abaabulay, kuwaasoo loo diyaarinayay weerar dhanka militariga ah. Isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa taageeray dowladda intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee dalka Yemen ka socday. Yemen waxaa ragaadiyay dagaalo sokeeye oo bilowday sanadkii 2014-tii, markaas Xuutiyiintu ay xukunka ay ka tuureen dowladdii fadhigeedu oo ahaa caasimada Sanca. Colaadda ayaa waxa ay sii xoogeysatay sanadkii 2015-tii, kadib markii isbahaysiga Carbeed uu hogaaminayo Sacuudiga ay soo farageliyeen xaaladda, iyagoo isku dayay in ay soo celiyaan maamulkii dowladda ee Xuutiyiintu ay tuureen. Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, warkiina caawa naga intaa.